Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel aad joogtaanba, intiina ehlu sharafka ah, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Barnaamijkeenna kooban ee caawa waxa weeye shirkii wuu furmayaayo, fursad weeye xaqiiqo, waa faa'iido xigaale, waa faa'iido xigaale. Ka fogaada xumaantoo feker fiican ku biirsha, ka fogaada xumaantoo feker fiican ku biirsha. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in uu shirkaasi uu noqdo kii lagu najaxo oo guulaysta oo Soomaali oo dhan u noqda, waxa weeye, maxaa ku dhaha, tusaale. Waxaana idiin sheegayaa reer SSC o, horena aan idinku sheegay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa ay eegaysaa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, sida aad magaranaysaa, maxaa ku dhahay, shirkiina iyo wixii ka soo baxaya iyo waxa weeye dhaqdhaqaaqiina siyaasadeed iyo khilaafaadkiina sida aad u xallisaan iyo midhaha aad ka soo saartaan iyo sida aad waxa weeye dadkiina isugu yimi maamulka aad wax u qaybsataan. Soomaali oo dhan buu tusaale u noqonayaa. Waxaana Ilaahay aad ku mahadisaan in maanta magaaladii Laascaanood ay tahay caasimadda Soomaaliya, ay ka xamaasad badan tahay oo ka saamayn badan tahay, caalamka oo dhanna laga daawanayo. Waxaad kaloo xusuusnaataan mabda'iina waxa weeye shariifka ah ee weyn ee qaaliga ah ee Ilaahay jecel yahay ee ah difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maxaa kula mabda'aasi wuxuu u baahan yahay dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, lexjeclo wanaagsan, wax isu ogaa, wax quudh wanaagsan, waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, magaranaysaa, qalbi wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay qaado oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan qaada. Maadaama aad tidhaahdeen waxaanu difaacaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaanu ka soo hor jeednaa kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, oo qof walba oo Soomaaliya, kuwa nool iyo kuwa, maxaa ku dhahda, iman doona iyo jiilasha soo socdaba saamayn doona. Arrintaa waxaa laydinka doonayaa qalbiyadeeda, ficiladeeda, waxa weeye, maxaa ku dhaha, dadaalkeeda, maxaa ku dhaha, dulqaadkeeda, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ayaa laydinka doonayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Sidaan hore idinku sheegay, hamal caaliya, hamada weyn, hamada hamuumta ama fekerada waxaa u sarreeya waa fekerka ambiyada weeye, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, iyo saalixiinta oo Ilaahay ku xidhaa bini aadanka, oo ah wixii loo abuuray inay dadku ku xidhnaadaan Ilaahay, wixii loo abuuray wamaa khalaqtu jinni walinsa ilaa liyacbuduun, inay mar walba dadku Ilaahay kontaag iyo xidhiidh la lahaadaan oo cibaadada Ilaahay inay dadku caabidiin noqdaan. Waxa weeye waa xidhiidhka, waa ma garanaysaa, ka dhex isku xidha, ama waa, maxaa ku dhahay, telefoonadii iyo wadahadalkii Ilaahay lala gelaya, waa cibaadada wey. Marka ambiyada iyo saalixiintu dadka waxay ugu yeedhaan in Ilaahay oo waaxida oo, ma garanaysaa, qahaara oo qaniya oo kabiira in waxa weye, maxaa ku dhaha, makhluuqiisu ay ku xidhmaan. Waxaa, maxaa ku dhaha, soo raaca dadka danta, maxaa ku dhaha, guud ee caamka ah, waxa weeye isu taaga sida tan oo kale, maadaama dadkan Soomaaliyeed ay yihiin dad islaama oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo caabidiina oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, astaantoodu ay tahay, maxaa ku dhaha, islaamka, dan cidda isu taagta inay mabaadi'da, maxaa ku dhaha, ummadda ay difaacdo oo xumaanteeda diiddo oo wanaaggeeda ay waxa weeye ka shaqayso, waxa weeye waa dad ku taagan dariiqii ambiyada weeye, waa dariiqii, maxaa ku dhaha, islaaxul umma weeye. Marka arrintaasi waxay u baahansan tahay kabasitigeeda inaad yeelataan, garashadeeda inaad yeelataan, dulqaadkeeda inaad yeelataan, adkaysigeeda inaad yeelataan. Waxaana imtixaan baad ku jirtaan, oo imtixaanka aad ku jirtaan waxa weeye idinka iyo reer Maakhir iyo bahwadaagtoodu sida aad wax u qaybsataan, sida aad wax isugu oggolaataan ayuu ku xidhnaanayaa waxa weeye maamulkan quruxdiisu, insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan idinka codsanayaa, maadaama aad Soomaali oo dhan aad waxa weeye xambaarsan tihiin, inaad waxa weeye, maxaa kule, difaacdaan sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo cirdigeeda iyo midnimadeedaba. Waxay ka bilaabanaysaa sida aad wax isugu quudhaan, sidaad wax isugu oggolaataan, sidaad wax u qaybsataan, sidaad isula jaan qaadaan. Waayo Soomaalida waxay tiraa qorina keligii ma guto. Marka aad idinku isfahamtaan oo calooshiina calool mida aad yeelataan Oo wax aad wada cuntaan oo wax isu quudhaan oo wax isu oggolaataan, markaasay mabaadi'diinnu ay shaqaynaysaa, idinkuna aad horu maraysaan, ummadda Soomaaliyeedna aad wax u goynaysaan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan tusaalaha ay Soomaaliya ku caafimaadi doonto, dimuqraadiyad wanaagsan oo miyir qabta oo xalaal ah oo loo siman yahay, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, taasay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Dowladda federaalkii doorashada ay waddo waxaa tusaale u noqonaya sida aad idinku, maxaa ku dhahay, isu doorataan, cidda aad soo saartaan, sida aad ula shaqaysaan, mabaadi'da ay ku shaqayso, waxa oo dhan waxa weeye waa wax wanaagsan weeye. Laakiin hadda waxa aynu u taagannahay, insha Allah bismillaahi kariim, shirkaasi inuu midho dhalo oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, aynu, maxaa ku dhaha, maamulkeenna aynu, maxaa ku dhaha, qaadanno. Waxa ka dambeeyana waa intaan idiin sheegay. Dowladda federaalka waan bogaadinayaa, waan bogaadinaya. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik. Doorkiinnii waxa weeye inkastaad la soo daahdeen, goor dambe waad garateen, si fiicanna waad u wadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha, cid kastoo ka qayb qaadatay, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik. Waana shaqadiinnii aad u dhaarateen ee aad, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, ummadda Soomaaliyeed aad mas'uulga ahaydeen. Marka mararka qaarkood laa shukrin cala alwaajib weeye, laakiin haddana in laydin xuso waad mudantihiin sidaad u shaqaynayso. Walaalaheenna Puntland, walaalaheenna Puntland, maamulkani waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa mataan buu u yahay shacabka reer Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntland dhammaantoodba. Maamulkani wuxuu u soo kordhiyo mooyaane waxyeello ulama iman doono, insha Allah bismillahi kariim. Waxtar buu u noqon doonaa, ay waxa weeye, maxaa ku dhaha, arki doonaan insha Allah faa'iidada ay ka dhaxlaan insha Allah. Waa marka sidaa in loo qaato. Dadka indheer garadka ee reer Puntland way arkaan sidaa, wayna ka muuqataa, habeen iyo maalinna way leeyihiin. Dadka aan waxa weeye arrintaasi u muuqanna, walaalayaalow, liqa. Waxa weeye maamulkani waa maamul, waxa weeye, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhaha, mataankii waxa weeye Puntland weeye, waa garabkii Puntland weeye, waa gacantiisii midig weeye. Ma dhiba, maxaa ku dhahay, dhibaato uma keenayo. Laakiin waxa weeye process baanu ku jiraa, inaad processkaana inaad nagala shaqaysaan oo maamulku uu ka shaqeeyo oo Siciidani uuna, magaranaysa, maxaa ku dhahay, sidii uu gobonnimo maarata, maxaa ku dhahday, halgankii uga qayb qaatay inuu daadihiyo bay ahayd. Arrintaas Siciidani waa ka gaabiyey, laakiin haddana cid ugu ciil qabtaa ma jirto. Maamulkuna waa dhismaya, idinkuna ku soo duceeya, khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu carraabee Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee Soomaaliya kaca. Halka meeshan waxay noqonaysaa waxa weeye, maxaa ku dhaha, xarunta waxa weeye ama saldhigga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo wadani ah ayaa iman doona insha Allah bismillaahi kariim. Guulaysta baan idin leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala ha idin guula, shirkana Allah inoo najixiyo. Waxa weeye barbare hareeraha la iska taago dadka waxa weeye martida loo yahay ee reer Laascaanood. Sida ay Farduus Qaranbila ay sheegtay, ha la soo dhoweeyo, qalbiyada ha loo furo, ha la martigeliyo, ha la marxabeeyo. Waxa weeye waxay rabaan oo dhan waa inay helaan insha Allah. Aad gobonnimadii ha la muujiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.